Waxaan kooxdeyda riyada u bixinayaa magaca kooxdeyda ee kubadda cagta aan kusoo bilaabay, Qulateen FC, oo in badan kooxdaas magaca maanta aan joogo qeyb weyn ka ah. Aan kooxdaas magacayga ka dhiganaya. Waxaan usoo xulinayaa kooxdaasito magaca waxay ku cayaareysaa garoonka Wamo Stadium ee magaalada Kismaayo. Kooxdaas waxaa goolka u qabanayo Borteri Cabdirasaaq Maxamed Jibriil oo loo yaqaano gobolka Jubbada loo yaqaano Catole. Catole waxaan usoo qaadanaya waa Borteri in badan aan soo wada shaqeynay, yaraanteeda daafaceed qayb ka qaata, xataa aan isdhihi karo dhiirigeliye wanaagsan ahaa, oo magacana Bortieri haddii la dhaho maqaam ku leh Kismaayo, oo in badan aan kasoo qaadanaya Bortieri. Waxaan lambarka shanaad kaga soo qaadanaya kabtanka kooxda Jenyo oo hadda iskala tirsannahay, Liibaan Yangi ayaa lambar 5 ka dhiganaya. Waxaa lambar 4 ka dhiganaya Maxamed Deeq oo tartankii maamul goboleedyada Jubbaland iskala mid ahayn, oo runtii in badan ila soo shaqeey. Maxamed Deeq waxaan ku qaadanaya waa daafac aad u degan, kubaddiisa ay wanaagsan tahay, markay imaato dhanka daafaceed kubad xasilaysan oo aad u wanaagsan. Waxaan ku xasuustaa tartankii sanadkii hadda dhammaaday maamul goboleedyadii, kubad aad u qurux badan aan soo bandhignay oo si wanaagsan oo aad ii soo jiidatay kabtanka aan kusoo qaatay, kabtanka kusoo qaatay, taasaan kusoo qaatay Maxamed Deeq. Lambar 2 waxaan kusoo qaadanayaa Aadan Cabdi Ibraahim. Aadan Cabdi Ibraahim markaan ku dhahayo Naaniyow waa difaac aad u adag, waa nin shaqo badan oo aad kubaddiisa u adag tahay, oo markay timaado dhanka daafaca oo aad uga adag, ciyaaryahanka kasoo horjeeda ku adkeeyo. Waxaa lambar 3 kusoo qaadanaya Bashiir Tooyo oo Jenyo ka tirsan. Runtii Bashiir waa mid adag asagana in badan oo horyaalkii Serie B Jenyo wax badan isla ciyaaran ilaa horyaalkii Soomaaliya sanadka hadda dhammaaday oo wax badan aan ka wada qayb qaadan. Bashiir wuxuu ku fiican yahay kubad adag ayuu sameeyaa, kubaddiisana waa aad mid u degan oo ku salaysan handadaad oo aad u adag. Waxaa lambar 6 ka dhiganaya Shimaali oo isna Jenyo ka tirsan. Shimaali waa mid asagana qadki dhexe burburiye aad u wanaagsan oo kooxda ku fiican. Waxaa lambar 6 kale ka dhiganayaa isla Axmed Cabdi Cumar Axmed Qaldaan oo kooxda Kisima iskala tirsanaynin, oo Axmed Qaldaan waxaa burburiye uga dhigtay asagana sidoo kale waa nin kubadda dhiso, kubaddii ciyaari karo, goolna dhalin karo. Waxaa Diyeeshe iyo Ote ka dhiganaya Cabdinaasir Bedel Sugale, kabtanka kooxda aan ka dhigtay riyadeyda, oo kabtan Cabdinaasir markaan ku dhahay kabtan waxaa ugu dhigay waa hogaamiye, asagoo yaraantiisa hogaamiye ahaa, asagoo in badan soo jiray kooxda Kisima, dhiiggiisa uura waaye. Cabdinaasir ayaan ka dhiganaya lambar 10, kabtanna ka dhiganaya. Waxaa lambar 8 ka dhigaya Cabdiyuuq. Cabdiyuuq markaan ku dhahayo Nanio, Cabdiyuuq waa mid ku adag dhanka qadka dhexe oo maamuli karo kubadda cagta. Laakiin waxaan dhihi karaa ciyaartooyadii Iniesta iyo Xavi camal uu la mid yahay Cabdiyuuq. Waxaan ka dhiganayaa labada afka hore Deeq Cabdullaahi Nuur, Deeq Aari, weeraryahankii ugu saameynta badnaa ee Soomaaliya iyo nationalkii Soomaaliya, national teamka Soomaaliya iyo gobolka Jubbada Hoose dhan aan dhihi karaa. Nani waxaan ku dooran karaa Deeq Aariyo waa mid aad u wanaagsan, dhanka weerarka ku fiican oo aad uga adag aan ka dhiganaya. Isla waxaan ku mataaneynaya lambarka 9aad Bashiir Cabdikariim Bashka, halkan ugu mahadcelinayo, oo cunug da'yar oo hadda soo kacayo oo striker physicalkiisa striker ahaan iyo qaabation striker leh oo aad hadda usoo kacayo oo u wanaagsan, asagoo yarna hoostana kusoo koray oo kubadiisa talentiisa wanaagsan tahay. Bashiir waxaan ku doortay mid ku firfircoon xagga weerarka oo dhibo difaacyada waaye, oona gool si sahlan ku helo oo goolkan aan gafeyn. Waxaan keedka kusoo bilaabaya aniga ayaa keed kusoo bilaabanayo. Waxaa gool lahaaye labaad ii noqonayo borteeraha Jenyo Cabdicasiis. Waxaa kaloo keedka iila noqonayo Ismaaciil Weedo oo isagana saaxiibkay aad u wanaagsan, fursadan kooxda iga soo muuqan waaye aan jeclaa inuu kasoo muuqdo. Waxaa lambarka afraad oo keedka iisoo fariisanayo Cabdijanaale oo Kismaayo jooga asagana. Macalinka kooxdeeda waxaa waaye Cali Duduul oo Kisima igu soo maamulay horyaal aan ku guuleysan, macalin Cali Yaasiin Jaamac Kaabe Cali Duduul aan ka dhiganaya macalin.